Wadamada gartay gobonimadayada, garwaaqsada xornimo inaan gaaro gooye, kaygay kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.
Waxaa maalintii labaad magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ka socday isu soo bax lagu taageerayo doodii baarlamanka dowladda Ingiriisku ay kaga doodeen qadiyadda iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana maanta bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Boorame ay weheliyaan wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kale ay isugu soo baxeen khayriyada magaalada Boorama. Waxaana ay dhammaantood ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku taageerayaan baarlamanka dowladda Ingiriiska oo ku howlan aqoonsi raadinta Somaliland, iyagoona lulayay calanka astaanta oo ah Somaliland, ayaa waxay yidhaahdeen:
Calan yahow casaankii, caddaankii cagaarka midba cayn turjumayso, casiiskii caadilkii caddayn iiga dhigayow, cadowgaagu ha jabo, cimrigaagu ha waaro. Calan yahow cudoonkii imisaa carab iyo kaa yaabtay cajaboo caalamku dibaaduu kuu codaynayaaye, ciiltiro waliyacan.
Dowladda UK iyo baarlamaankeyga waanu mahadnaqaynaa sida qadiyadda Somaliland ay u garab istaageen. Dowladaha kale caalamkana waxaanu ku baaqaynaa inay sidaa UK ay u garab istaagaan.
Maanta waxaynu muujinaynaa taageero aynu u muujinayno dowladda aynu walaalaha nahay, dowladda uu xidhiidhka weyn oo qotada dheer inaga dhexeeyo. Dowladda waxa weeye maanta garatay baarlamaankeeda in qadiyadeenna lagaga doodo. Taageeradaasaynu maanta isugu soo baxnay.
Waxaan leenahay ictiraafka iyagu wuu soo dergirsaday. Waxa weeyaan inkastoo dowlad ilaahayba waanu buuxinay, doorashooyinkii baanu ku buuxinay, xusbiyadii baan ku buuxinay, nabadgelyadii baan ku buuxinay.
Ingiriisku haddii la dhado inagu taageero, baarlamaankiisu inagu taageero, innaguna haddii lada aan ka codsanaynaa inay haddii la dhado inoo hirgashana. Ilaahay baan baryaynaa inuu ictiraafkaasi inoo hirgalo. Taageero buuxdaan ku siinaynaa arrintaasi.
Qadiyadda Somaliland markaa waa lama taabtaan weeye. Marka hadda waxaan baan uga jeednaa shacabka reer Somaliland inay aaminaan qarnimadooda.
Waxaan leenahay adduun weynaha waxaan ka codsanaynaa in lana aqoonsado, in lana aqoonsado ayaan ka codsanaynaa. Ingiriiska iyadana waan ugu mahadnaqaynaa.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha la ictiraafo, ha la aqoonsado, cadowgeeda hala jabiyo.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan leenahay saaxiibadeena caalamka ee Ingiriisku kuwa aad iyo aad baan ugu mahadsan tihiin dadaalkiina uga gashay ictiraaf raadinta Somaliland.
Inay u mahadnaqaan baarlamaankii dalka Ingiriiska ee runtii isku xilqaamay inay dowladda Somaliland ictiraaf ku raadiyaan. Sidaa hukuumada sheegay, Somaliland waa dal mutaystay in la ictiraafo marka la eego mawdica juqraafiga ah oo uu dunida kaga yaallo.
Dadka reer Awdal ama reer Boorama waxay kaalin muhiima oo mugla kaga jireen dhisitaankii qaranka. Waxaynu maanta u taagannahay inaynu taageerno oon kalsoonideenna siinno oon muujinno inaynu garab taagannahay xildhibaanadaasi keenay mooshinkaasi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Somaliland oo la aqoonsan yahay inaynu arki doonno haddii Ilaahay idhaahdo.
Inaan muujinno taageero aanu muujinayno baarlamanka waddanka Ingiriiska oo soo nooleeyey ictiraafka Somaliland. Dhammaan idinkana aad iyo aad baan idigu mahadnaqaya. Ladies and gentlemen, here in front of me are the young generations of Somaliland across the country, from south, from east to west, thirst for their rights and justice. We are not looking for something different. We join with Somalia for a single purpose, to create Greater Somalia. Mr. Jeffrey Williamson and his colleagues who dared to debate the cause of Somaliland, the cause of these young children who are unfortunately placed in unnecessary disaster.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.